Qolooyinkan markaa inaga kuwa ugu daran ugu mutashadidsan baabka taqsiim tawxiidka waxaa ka mid a kuwa Soomaalida ah. Waxaa la odhan waa tathliith, saddex ilaah buu sheegay qofkan. Xaguu saddex ilaah ka sheegay? Saddex xaqoo Ilaahay uu leeyahay uu la keli yahay buu sheegay qofku. Ilahay baabuu keliyeynaya, saddex ilah maxaa meesha keenay? Tawxiid baaba la sheegayaabe inuu Ilaahay waaxidun fii rububiyati, waaxidun fii uluhiyati, waaxidun fii asmaai wa sifaati buu sheegaya. Saddex arrimoodoo Ilaahay uu la gaar yahay. Mushkiladooduna waxa weeyaan waxaanay ogeyn in ashcariyada laftoodu ay sameeyeen taqsiimaat fii baabi tawxiid marka la joogo. Oo ashcariyada hore tawxiidka way qeybiyeen, qaarkood afar bay u qeybiyeen. Ghazali afar gariib uu sheegaba isagu, xataa saddexdan ashcariyadu ay sheegeen, saddexa qaybood ashcariyadu ay sheegeen ka baxsan. Sanusi oo sheekha ay mutuuntiisa markaa ictimaadaana, awjuhu alwaxdaaniyati halaathatu: waxdaaniyat daat, waxdaaniyat sifaat, waxdaaniyat alafcaal, wa kuluha waajibat limawlaana. Saddex ilaah buu sheegay: ilaah la yidhaha waxdaaniyat daat, iyo ilah la yidhaha waxdaaniyatu sifaat, iyo ilah la yidhaha waxdaaniyatu alafcaal. Saddex arrimoodoo Ilaahay mise saddex arrimoodoo Ilaahay keli ku yahay buu sheegay. Hadaad tira saddex arrimoodoo Ilaahay keli ku yahay buu sheegay, qofka yidhi Ilahay waxdaaniyatu rububiya, waxdaaniyatu uluhiya, waxdaaniyatu alasmaa wasifaat ayuu leeyahayna, saddex arrimoodoo Ilaahay uu keli ku yahay oo cid la wadaagta aana jirin buu sheegay. Lima tufariqu bayna alamrayn? Ayib, waxaa kaloo halkan ka soo baxay